Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: faman ibtaqaa, qofka raadsada, waraa'a daalika, kaa la soo sheegay wixii ka dambeeya qofka wax ka daya, fa ulaa'ika hum ulcaaduuna, kuwaasi waa kuwa xadgudbay. Waaladiina kuwii weeye dadkaa liibaanay, hum iyagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda, iyo wa cahdihim raacuun, ballamahooda ayay ilaaliyaan iyo ammaanadooda. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaadahooda ilaaliyaan. Ulaa'ika hum ulwaarihuun, kuwaasi waa kuwa jannada dhexlaya. Aladiina kuwii weeye yarihuuna dhexlaya alfirdows, jannada la idhaahdo, hum fiiha khaaliduun, iyadaanay ku waarayaan. Walaqad dhabnimo buu Ilahay yihi khalaqna alinsaana, qofkii waxaa insaankii waxaanu abuurnay Nebi Aadan min sulaalatin min tiin, dhoobo ayaan inteedii saafid ahayd ka abuuray. Uma jacalnaahu, ubadkiisii waxaanu ka dhigno oonu ka abuurnay nudfatan, candhuuf, fii qaraarin makiin, makaankii hooyada oo sugan ku sugan. Uma khalaqnaa, waxaanu abuurnay oonun candhuuftii yareed ka uma khalaqna nudfata calaqata, candhuuftii yareed waxaanu ka dhignay xinjir. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, xinjirtii yareydna waxaanu ka dhignay baa Ilaahay uhi in hiliba. Fakhalaqna almudqata cidaama, wasladii hilibka ahaydna lafaanu ka dhignay. Fakasawna alcidaama laxma, lafihiina waxaanu huwinay hilib. Uma intaa kadib ansha'naahu, qofkii waanu abuurnay khalqan aakhara, abuur fii khalqin aakhar, abuur kale oo naftii baa Ilaahay uu ku afuufay. Fatabaaraka Allah, Ilaahay baa barako batay, axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax abuuray isagu u wanaag badnaa. Uma inakum idinku bacda daalika, intaa kadib lamayituuna, waa idin dhiman, waa lama huraan. Uma intaa kadib inakum idinku yowma alqiyaamati tubcahuun, maalinta qiyaamahana waa laydin soo saari. Walaqad khalaqnaa, waxaanu abuurnay buu Ilahay yihi, fowqakum, dushiinna, sabca daraa'iqa, toddoba sarood oo samooyina. Wamaa kunnaa, ma ihin, can ilkhalqi ghaafiliin, khalqigaa aan abuuray mid ka warla oon waxba ka ogeyn ma ihi buu Ilaahay. De isagaaba abuuray.